Dal Hindidu ku awood badan tahay oo dhaca Geeska Afrika, isla markaana qof asal ahaan u leh uusan jirin. Waa Singabuurta Afrika, taasoo lagu magacaabo Mauritius. Haddaba ina keena si aan wax badan uga ogaano dalkan jasiiradaha ah. Waa dalka afraad ee ugu dhulka yar Afrika, waana mid ka mid ah dalalka jasiiradaha ah ee caalamka. Waa dal dhaca Geeska Afrika, gaar ahaan dhanka bari ee jasiiradda ama dalka Madagaskar. Jamhuuriyadda Mauritius waa mid ka kooban jasiirado badan. Jasiiradda ugu weyn ahna midda ay dadka dalkan intooda badan ku nool yihiin waxaa lagu magacaabaa Mauritius, oo magaca dalka ayay sidataa, waxayna ku fadhidaa 92.5% oo bedka guud ee dalka ah. Jasiiraddan waxay ka tirsan tahay koox jasiirado ah oo lagu magacaabo Mascarene, waxaana kooxdan ka mid ah jasiiradda Rodrigues oo ah midda labaad ee dalka ugu weyn. Laakiin marka si guud loo eego kooxda jasiiradaha ah ee Mascarene, jasiiradda ugu weyn waxaa lagu magacaabaa Reunion, waxayna hoos tagtaa dalka Faransiiska. Jasiiradaha Mauritius waxaa la tilmaamaa inay ka samaysmeen dhaqdhaqaaqyo foolkaano oo dhanka hoose ee biyaha badweynta ka yimid 8 ilaa 9 milyan oo sano ka hor, waxaana maanta hareereeyeen faraanti foolkaanooyin ah, durduro iyo biyo-dhacyo qurux badan. Dhulkan inta aan la degin ka hor, waxaa la sheegaa dadkii ugu horreeyay ee tagay inay ahaayeen badmaaxiin Carab ah. Kadib 1507dii badmaaxiin Burtuqiis ah ayaa si ku meel gaar ah saldhig uga dhigteen jasiiradahan. Dhulkan gumaysigu wuxuu ka bilowday 1598dii, markaas oo ciidamo Dhaj ah ay yimaadeen. Dhajka ama Hollandeesku waxay jasiiradahan joogeen ilaa 1710kii. Ayaga ayaana u bixiyey magaca maanta dalkan uu sito ee ah Mauritius, si ay ugu sharfaan amiirkoodii Prince Maurice van Nassau. 1715kii waxaa dhulkan la wareegay Faransiiska, wuxuuna u bixiyey magaca Ile de France, oo macno ahaan ah jasiiradda Faransiiska. Inta uusan Faransiisku soo gaarin Mauritius, wuxuu horey u maamuli jiray jasiiradda Reunion ee ilaa maanta hoos tagta. Intii lagu guda jiray dagaaladii Napoleonic, ciidamadii badda Ingiriiska waxay weerar ku ekeeyeen saldhigyadii Faransiiska ilaa ay isdhiibeen 1810kii. Kadib Ingiriisku wuxuu la falgalay jasiiradahan ilaa uu ka bedelay magacii Faransiiska, wuxuuna soo celiyey magacii Dhajka ahaa ee Mauritius. Kadib markii is-addoonsiga la mamnuucay 1835tii, waxay beeraleydu bilaabeen inay shaqaale muruqmaal ah ka keenaan dhanka Indiya si ay uga shaqeeyaan beeraha lagu beero qasabka sokorta, waxayna maanta dadka Hindida dalkan ka yihiin ilaa 50%. Dagaalkii koowaad ee dunida, dadkii jasiiradahan ku noolaa waxay sameeyeen horumar badan maadaama sokortu ay qiimo fiican lahayd. Laakiin dagaalkii labaad ee dunida waxay wajaheen sicir barar daran oo ugu dambeyn sababay kacdoon shacab. 1968dii ayuu dalkan madax bannaani helay, laakiin markaasi wuxuu oggolaaday in boqoraddii Ingiriiska ee Elizabeth labaad ay noqoto madaxa ugu sarreeya dowladda ilaa 1992dii. Maanta dalkan waa mid haysta madax bannaani buuxda, wuxuuna ka mid yahay ururka Commonwealth oo ay ku midaysan yihiin inta badan dalalka uu Ingiriisku soo gumaystay. Sidoo kale dalkan maanta waa midka ugu horumarsan qaaradda Afrika marka la eego dhaqaalihiisa qaangaarka ee kala duwan, dowlad wanaagga iyo xasiloonida siyaasadeed, kaabayaal dhaqaale oo adag, nidaam waxbarasho oo xooggan, fursado shaqo oo ballaaran, adeeg caafimaad oo hufan iyo ganacsi heer sare ah. Marka la eego tilmaamta horumarinta aadanaha ama Human Development Index, dalkan wuxuu haystaa tiro sare. Celceliska cimriga dadka dalkan waa 75 sano. Marka la eegana literacy rate-ka ama xaddiga dadka awooda inay wax akhriyaan waxna qoraan waa 91%. Daryeelka caafimaad ee public-ga waa free, sidoo kale iskuulada waa bilaash, waxayna dowladdu ardayda siisaa gaadiid ardayda u qaada goobahooda waxbarashada oo bilaash ah. Waxaana waajib ah qof walba oo ka yar 16 sano in iskuul la geeyo. Waa dal dhaqaale ahaan kobacsan, wuxuuna dhaqaalihiisu si weyn ugu tiirsan yahay dhanka beeraha iyo wax dhoofinta, sida dhoofinta dharka, kalluunka iyo qasabka sokorta laga sameeyo. Sidoo kale dhaqaalaha dalkan dhinacyada uu ku tiirsan yahay waxaa ka mid ah adeegyada maaliyadeed iyo dalxiiska. Dalkan waa mid si weyn u soo jiita dalxiisayaasha, wuxuuna ku jiraa dalalka abaalmarinada lagu siiyo dhanka dalxiiska lamaanayaasha bisha malabka ku jira. Waxyaabaha uu dalxiisayaasha ku soo jiitana waxaa ka mid ah sida dabeecadda deegaan ee dabiiciga, jihooyinka dalxiis ee bini'aadamku sameeyey, kala duwanaanta dhaqan iyo isir, iyo xeebaha kulul ee aadka u quruxda badan. Dalkan wuxuu leeyahay xeeb jiidan ilaa 335 kilomitir oo dhacda badweynta Hindiya, laakiin 12% oo keliya ayaa dadweynaha loo oggol yahay, inta kale waa kuwo gaar loo leeyahay.
Arrinta indha-daraandarka ah ee dalkan uu caanka ku yahayse waa biyo-dhacyada gudaha biyaha ka hoos dhaca. Dabcan waxaynu si weyn u garanaynaa biyo-dhacyo meel sare oo buura ka soo dhaca, laakiin dalkan haddaad tagto waxay si dhalanteed ah indhahaagu kuugu sawiri karaan biyaha badda oo sameynaya biyo-dhacyo qurux badan. Buurta ugu dheer dalkan waa mid sidata magac aad u dheer, waana Piton de la Pitaye Noa, wuxuuna macnaheedu noqonayaa meesha ugu sarreysa webiga madow ee yar. Webiga ugu dheer isna waxaa lagu magacaabaa Grand River South East. Xayawaanka qaran ee dalkan waa shimbirta Dodo, waxaana mararka qaar dalkan loogu yeeraa dhulkii Dodo, laakiin shimbirkan wuxuu dabar go'ay qarnigii 17aad. Magaalada ugu weyn dalka ahna caasimadda waa Port Louis, sidoo kale waa midda ugu dadka badan waxaana ku nool dad gaaraya 150,000. Magaaladan waxaa loogu magac daray Boqor Louiskii 15aad ee Faransiiska, kaasoo talinayay kolkii Faransiisku jasiiradahan haystay. Waxaana magaaladan laga helaa madxafyo iyo goobo taariikhi ah oo qeexaan dalkan, waxaana xusid mudan in laga helo goob ka mid ah dhaxalka adduunka ee UNESCO, waana goob ay dalkan ka soo geli jireen Hindidii shaqaale ahaanta loo keeni jiray Mauritius, waxaana goobtan lagu magacaabaa Aapravasi Ghat oo magaca xitaa waa Hindi. Hindidii soo galootiga ahayd maanta ilaa 50% ayay ka yihiin dadka dalkan ee tiradooda lagu sheego 1.4 milyan. Waa dalka ugu cufnaanta badan ee Afrika ama waa midka ugu ciriiriga badan marka la eego dhulkiisa iyo dadka ku nool. Halkii kiiloomitir waxay ku soo aadaysaa in ka badan 600 oo ruux. Dadka dalkan waa kuwo lagu tilmaamo inay furfuran yihiin, soo dhoweyntuna ku wanaagsan yihiin, waxayna ka kooban yihiin jinsiyado kala duwan sida Afrikaan madow ah, Indiyaan, French, British iyo weliba dad asal ahaan ah Chinese. Ilaa kala bar oo dadka dalkan ah waxay haystaan diinta Hinduuga ama Hinduismka. Diimaha kale ee ku xooggan jasiiradaha dalkan waa Kirishtaan iyo Islaam, waxayna Muslimiintu tirada dadka dalkan ka yihiin ilaa 28%. Waxaana ku yaalaan masaajid waaweyn iyo madaaris Islaami ah, waxaana meel walba laga heli karaa cunto xalaal ah. Sida guudna cuntooyinka dalkan waa kuwo la falgala jinsiyadaha kala duwan ee aan soo xusnay, waxaana cuntooyinka loogu jecel yahay dalkan ka mid ah 7 nuuc oo rooti ah. Dabcan rooti ayay u yaqaanaan cuntada idiin muuqata. Si guud Hindida iyo qaar ka mid ah dalalka Koonfur Asia rooti waxay u yaqaanaan muufalamoodkan idiin muuqata. Dalka Mauritius cuntooyinka badda waa laga jecel yahay, waxaana si gaar ah looga xiiseeyaa malaay ama kalluun la cusbeeyey. Laakiin cuntada qaran ee dalkan waxaa lagu magacaabaa Dhoolpuri. Dadka dalkan luuqado kala duwan ayay ku hadlaan, waxaana ugu tun weyn luuqadaha Ingiliishka iyo Faransiiska. Luuqadda Ingiliishka waa midda laga adeegsado xafiisyada dowladda, balse luuqadda Faransiiska waa midda warbaahintu wax ku tabiso. Sidoo kale waxaa jirta luuqad la yidhaahdo Creole oo ah luuqad ka timid luuqado kala duwan kadibna qaab cusub oo luuqadeed u samaysantay. Dadka dalkan waa kuwo jecel ka qaybgalka dabaaldegyada diineed, in badan oo ka midana waxay xiiseeyaan ciyaarta Sega.